Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn looga dayrinaya, iyadoo weliba warbaahinada qaarkood ay sheegayaan in uuba geeriyoodayba. Xaaladda dhowrkii asbuucee ugu dambeeyeyba madaxweynuhu xaalad deg dega ayuu ku jiray, dalka dibaddiisa ayaana loo qaaday. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa halka uu ku sugan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad, sida uu xaalku yahay, baadhitaan dheer oon samaynay iyo xogaha halkaasi naga soo gaadhayo ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna labaad, xukuumadda madaxweynuhu ama Jabuuti waa ay ka gaabsatay, wax warbixinana kama aysan siinin shacabka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha. Dhanka kaleeto, internetkana waa la jaray oo saacadihii lasoo dhaafay dalka Jabuuti gebi ahaanba khadka isgaarsiinta iyo internetka dhammaanba waa la gooyey. Haddaba maxaa lagu qarinayaa? Shacabka reer Jabuutise sidee ayay u arkaan xaaladda xukuumaddu ay ku dhaqaaqday iyo sidoo kaleeto xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu uu ku sugan yahay ee aysan waxoga ka haynin? Shacabka Soomaaliyeedse sidey uga falceliyeen internetkaasi la jaray ee dalka Jabuuti iyo xog la-aanta ama xaaladda caafimaad ee halista badan ee uu galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu yidhi 25-ka 2025-ka xujayda Sacuudiga tegaysay xajka aadaysa lacagaha ay xaraynayaan ee tirada badan ee dakhliga waa inaynu qeybteenna ka helnaa haddaan nahay Maraykan, buu yidhi. Sababtaa wuxuu yidhi xajka la aadayo Ilaahay ayaa loo aadayaa oo lagu caabudayaa, Rabbina keligood muuna abuurin, dhammaanteen wuu inoo abuuray. Meeshu marka dadkay udhexaysaaye xujayda lacagaha laga qaadayo waa in Maraykanka qeybtiisa uu helaa, buu yidhi. Waa arrin cusub oo uguba oo wadamada caalamka kusoo cusboonaatay. Mar hadduu Maraykanka uu kow bilaabana, suurtagal noqon karta inuu caalamka dhan ay sidaas si lamid a iyaguna ay ugu baaqaan in Sacuudiga dakhligaas usoo xaroonaya uu qeyb keeno. Haddaba waan dul istaagi doonaa Maraykanka arrintaasi uu ku dhawaaqay oo hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay, isla markaana lagu tilmaamay in Maraykanka waagii horeba saansaantiisa iyo tallaabaqaadkiisa iyo galaangalka uu Sacuudiga ku yeeshay iyo weliba boqortooyada oo uu gacanta midig ku qabtay inay sabab u noqotay inuu maanta hunguriyeeyo xujaydii iyo xajka dhaqaalaha ka imaanaya ee muslimiinta reer Sacuudiga usoo xaroonaya inay waxa weeye uu hunguri ka qabtay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa xanuunka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dalka dibaddiisa loo qaaday. Dhowr asbuucba laguma arag baraha bulshada iyo goobihii shaqada iyo meelihii lagu arki jiray oo dhan toona. Warbaahinada qaarkood ayaa waxayba sheegayaanba inuu geeriyoodayoo madaxweynuhu uu geeriyooday, balse taasi tu ka bedelan ayaa jirta. Madaxweynuhu inuu xanuunsan yahay ayaa iyadu waxa weye laysku raacsan yahay. Madaxweynaha xanuun baa loo qaaday, isbitaal ku yaala dalka Faransiiska ayaana loo qaaday, halkaas ayaana asbuucii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Xaaladiisa caafimaadna waxaa la sheegay inay hadda soo raynayso, walow weli uu xanuunsan yahay, isbitaalkana aan laga soo saarin oo uu ku jiro. Xaalad caafimaad oo aada iyo aada u halis badan ayaa madaxweynaha soo wajahday, iyadoo waayihii ugu dambeeyeyba ama dhowrkii bilood oo ugu dambeysayba xanuunadaasi ay si tartiib tartiiba usoo qabanahayeen, balse markii dambe xaalad deg deg ah ayuu galay, dalka dibaddiisa ayaana loo qaaday, Faransiiska ayaana lagu tabiibaya oo madaxweynuhu uu ku jiraa, isbitaal halka ku yaala ayaana lagu daaweynayaa. Xukuumadda uu isagu madaxweynaha u yahay ee Jabuuti ayaa waxaa lagu eedeynaya oo shacabka reer Jabuuti ay ku eedeynayaan inaysan wax warbixina ka bixinin xaalka madaxweynaha. Dhanka kaleeto internetkii iyo isgaarsiintiina laga jaray, arrintaasna ay ku qarinayaan geerida madaxweynaha. Waa sida inta badan shacabka Soomaaliyeed, ka reer Jabuuti iyo shacabka kale Soomaali weynba ay qabaan weeye. Xukuumaddu waxay jartay internetkii, akhbaar kamayn bixinin labada asbuuci ugu dambeysay madaxweynaha iyo xaalkiisa halka ay marayso. Ma aysan sheegin madaxweynuhu inuu xanuunsado la qaaday, haddana uu caafimaad qabo. Internetkii iyo wixiina waa la jaray iyo isgaarsiintii. Shacabku marka waxay rumaysteen oo ay niyadda geliyeen in madaxweynuhu uu geeriyooday, geeridaana ay ku qarinayaan Oo internetkan la jaray iyo waxaan la waxaynayo iyo xog la-aantan iyo waxaan oo dhanba lagu qarinayo geerida madaxweynaha. Balse baaritaan aan gallay, Faransiiska dad joogo oon wicitaan ku sameeyey oon la xidhiidhay, xogo badan oo raadiyey, waxaan ogaaday weli madaxweynuhu inuu caafimaad waxa weye bad oo waxa weye uusan geeriyoonin, laakiin xaaladiisa caafimaad weli lala tacaalayo, isbitaal ku yaalla Faransiiskana uu ku waxa weye uu ku jiro oo weli caafimaadkiisa lala tacaalaya. Haddana sidii hore uu dhaamo uu ka soo reynayo. Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa isagoo bad qaba inuu dalkiisa uu kusoo laabto. Dhinaca kaleeto, Maraykanka waxa uu sheegay Joe Biden in dhaqaalahan faraha badan ee xajka kusii qulqulaya ee 25-ka, si fiican u dhegeyso, 25-ka sanadka 2025-ka xujayda tegaysa xajka waa in annaga qoondadanadana laga sii yidhi. Oo qoondadoodu maxay tahay? Dakhliga tirada badan ee Sacuudiga u xaroonaya ee shacabkaasi ay geynayaan waa inaan qeybtaanada heluu yidhi. Oo sabab dee keligood Rabbi uma aha buu yidhi. Dadkaas meesha waxa weeye loo xajka la aadayo, Ilaahay dhammaanteen buu Allah noo yahay oo Rabbi noo yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka maadaama meesha ummadda dhan ay u dhaxayso, dakhliga ka soo xaroonaya qeybtaanada waa inaan hella buu yidhi. Macquul ma noqonaysa buu yidhi in lacaguna laga qaado, meeshay aadaysana aana ogaanin, oo hal qolun Sacuudi bas ay u xarooto. Taa macquul ma noqonaysa buu yidhi. Waxaa la rabaa buu yidhi inaan qeybtaanada annagana nala siiyo, qeybtaanada helno, oo Sacuudiga lacagaha markuu qabto tirada badan qaybtaanada uu iska soo gooyo. Maraykan haddaan nahay waa kownkaanada noogu soo shubo, sababtoo keligood Rabbi umaha, Allah umaha, ummadda waxa weye dhan ba udhaxaysa. Meeshu waa macbud, waa meel waxa weeye la tago oo micnaha xajoo la aado. Sidaas awgeed waxaanada waa inaan hella buu yidhi. Arrintan marka khuburada dhegadhegaysee, indhe indhaysee, fasilaada bixisaay waxay ku micnaysay Maraykanku hadda ma bilaabin in dakhliga uu qeyb ka yeesho. Muddooyinba wuxuu soo waday inuu galaangal Sacuudiga ku yeesho, boqortooyada uu gacanta midig ku qabto, uu waxa weeye Binu Salmaan uu soo xidho, dhammaantood Washington, New York uu dejiyo, halkaas waxa weeye uu akhbaaraadkooda dhan daraaseeyo. Muddo badan buu Maraykanku arrintaa ku jiray. Muddooyinkii badnaayee marka uu waday waxay u suurtagelisay in Sacuudiga gebi ahaanba uu gacanta ku qabto oo uu dhab siiyo. Gacanta markuu ku qabtay waxaa suurtagal noqotay marka inuu ogaado dakhliga xaroonaya inta uu dhan yahay. Haddana wuxuu ogaaday halka heer ahaan ama maskaxaan Sacuudiga uu ka taagan yahay, sida wax looga qaadi karo, iyo daraasaad guud buu ku sameeyey. Wuxuu soo bandhigtay marka inaan cid ka xigtaayba aysan jirin oo wixiisa uu qaadan karo, banaanka uu yaallo. Biden marka wuxuu yidhi Sacuudiga waxaanaga halkaas ka soo dhiga buu yidhi. Macquul ma noqonayso inaad keligiin dakhligan carrada ka badan aada iska qaadataan ee intaasoo milyan sanadka inii soo xarooto, macquul ma noqonayso. Waa in waxaanadaad banaanka dhigtaan buu yidhi. Meesha waan wada leenahay, ummadda Ilahay oo dhan bay ka dhexaysaa, inaad keligiin iska cunto ma aha. Waa ku qabsa ku qadimaysida. Joe Biden arrintaasi banaanka ayuu keenay. Hadalhaynta ugu badan waxay ka taagan tahay marka Maraykanku mar walba wuxuu u bilaabo, wadamo badan baa sidaas si lamida iyagana kusoo dayda, oo iyagu inta ka horeysa kuma dhiiran karaan arrinta. Wadamo badan baa qaba, laakiin iyagu kumaysa dhiiran karin inay dhahaan Sacuudiga dakhligaada, dhaqaalaha adiga ku soo galaayay wax naga sii. Ilaa waxa weeye xajkan sanadkii mar la aadayo waa sida dalxiisayaal camal oo kaleeto weeyo. Dee muslimiintu inay tagaan gurigii Ilaahay, ay tagaan oy soo xajiyaan oy rugni waajibku ay soo gutaan yay u tahay. Laakiin iyagu xaggan gaalada waxay u arkaan inay dalxiisayaal camal bay u arkaan, maadaama markay u arkaan dhaqaalaha badan ee xaroonaya inuu Maraykanku yidhaahdo isiiya kiisa sanadlaha ciyaaraha la qabani iyo adduunka iyo waxaasaa u qulqulina aan lagu qabsanin, waxay ka turjumaysaa adduunka anaa u taliyo saan rabaan yeelaya. Marka Maraykanku marka hadduu arrintaa ku dhawaaqay, waxay sabab u noqon doontaa baa laleeyahay inay wadamo badan iyagana ay ku dhiiradaan, ay dhahaan haddii kale waddankaanada lagama aadayo, waan joojinaynaa oo dadka jooga waan ka joojinaynaa, haddii kale waxaa anaga banaanka ha naloo dhigo, ha nala siiyo. Waa arrin cusub oo ugub ah, guriga Ilaahay la hugureeyo la yidhahdo wixii kasoo baxayay wax naga siiya. Maraykankaa bilaabay, waa ko wadankii ugu horreeyey oo bilaabo weeye inta taariikhda anugu aan ku hayo. Si weyn bay warbaahinta looga hadalhayaa oo caalamku u hadalhayaa arrintan ka soo baxay Maraykanka ee laleeyahay, uu leeyahay qeyb ha nalaga siiyo dakhliga soo baxaya xujayda, waxaanada akoon ha naloogu shubo. Oo micnaha ma aha xataa Dakhliga mar horuba qaataye, waxa weeye Sacuudiga midda uu qabanayo, dhaqaalaha Sacuudiga u xaroonayo uu qabanayo, intii la count gareeyo waxaanada meel hana loogu shuba buu yidhi, oo annaga waxaanada hanala siiyo. Waa arrin cusub oo oguba, iyadana si weyn baa loo hadlaya. Daawadayaal, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha caafiye, Ilahay caafimaad deg deg ha siiye. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.